Fadhigii 60aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku yeeshay habka maqal iyo muuqaalka ee video conference-ka oo shirgudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa maanta lagaga hadlay xaalada guud ee amniga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, heerka xanuunka COVID-19 iyo halka uu marayo la dagaalanka lagula jiray ayaxa. Ugu horeyna waxa uu Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan in muddo ahba isaga iyo xubno kale oo xukuumadda ka tirsan degmada Ceel Afweyn ay u joogaan deminta arrimo nabadgelyada la xidhiidha ee halkaasi ka jiray. Waxaanu golaha uga xog waramay meesha uu marayo dadaalka nabadeynta oo uu xusay in ay si dhaqso ah usoo gabagabayn doonaan xurgufta dhex martay beelaha walaalaha ee deegaanka degan Ceel Afweyn. Waxaanuu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu in toddobaadka soo socda ay hor fadhiisin doonaan waayeelka dhinacyada wax kala tirsanaya. Dhinaca kalena, wasiirka horumarinta caafimaadka ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda xanuunka COVID-19. Waxaanu xusay in weli dalka uu ka jiro xanuunka COVID-19, balse ay muuqato inuu hoos u dhacay xanuunku, isagoo golaha la wadaagay in dadaalada la waday ay suurtogeliyeen in la helo qalabkii loo baahnaa. Waxaanu sheegay in ay mashiinka lagu baadho xanuunka COVID-19 la geeyey magaalooyinka Burco iyo Berbera oo ay shaqaynayaan. Waxaa kaloo uu sheegay inay samayn doonaan baadhis guud oo ay ku ogaanayaan heerka xanuunku. Waxaanu sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku sheegay ambalaasyo cusub oo lagu soo kordhinayo cisbitaalada dalka ay keeneen iyo sidoo kale qalab oxygen. Sidoo kalena wasiirka horumarinta beeraha ayaa golaha uga warbixiyey inay meel fiican u mareyso dadaalka loogu jiro dabargoynta ay kula jiraan ayaxa. Waxaanu sheegay in wejigii koowaad ee howlgalka oo ka socday gobolada galbeedka uu soo dhammaaday, toddobaadka soo socdana laga howlgeli doono gobolada bariga Somaliland, iyadoo diyaaradaha ayaxa lagu buufinayaana ay fadhiisan ka samaysan doonaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa golaha hor keentay siyaasadda shaqo abuurka qaran ee Somaliland oo ah siyaasad dalka ku hagaysa sidii bulshadu u heli lahaayeen shaqooyin, islamarkaana looga bixi lahaa shaqo la-aanta. Waxaana goluhu u ballamay in lasoo dirso siyaasadan oo islamarkaana lagu ansixiyo shirka soo socda.